Bismi illaahi raxmaan raxiim. Guddoomiyaha xiriirka dabaasha Cali Axmed Abuukar. Xiriirkan waxaa la asaasay 60-kii. Tartamo oo xiriir oo leh ma ahayn, kalaabiyo naadiyaal heer gobol keliya aa tartan loo qaban jiray. Tartamadaas la qaban jiray, cayaartooydii ka mid ahayd waxaa ka mid ah Mulki Nuur Muudey iyo cayaartooy kale oo ka keenay banaanka bilado. Burburkii kadib caqabadihii ka hor yimid ay ahaayeen xiriirka inuu sii shaqeyn. 2017-kii ayaan waxaan damcnay xiriirkii inaan dib usoo nooleyno, aniga iyo Axmed Xasan Wataac, gudoomiye ku-xigeenka Olympic. Wuxuu active noqday xilligaas heer local, heer internationalka. After that waa xiriirkii waxaan u istaagnay inaan kicino, waxyaabo badan aan qabano. Xiriirka ma lahayn garoon oo cayaartooyda tartamo lagu qabto, tababar lagu siiyo. Waxaan tababar ku bixi jirnay badda, seminaaro aan qabanaa jirto. Waxaa kaloo jira tartan aan ku qabanay badda, open water eh. Waxaa jirto oo kale shirkii nooga qayb galay guddoomiyaha Axmed Xasan Wataac, 110 guuradii oo Losanya ka dhacayay. Kadib 2018 waxaan qabanay seminaaro iyo tartamo oo badda aan ku qabanay iyadana. Hadda ugu dambeysay waxaa jirto Oktoobar 9-keedii, maadaama xiriirka uu garoon haysan, kuwo private ah inaan raadino oo ciyaalka aan ku tartansiino, koob aan qabanay oo la yiraahdo Muqdisho Youth Championship. Ilaahay waa nagu guuleysiiyey, si qurux badanna waa u dhacday. Hadda waxaan hiigsanaynaa, waxaa jirto inaan qolooyin oo samafal aan la xiriirnay si garoonkii loo helo, base loo helo oo ay cayaartooydii ay ku tababarato. Waana rajigeliyeen, waa idin dhisaynaan yiraahdeen, oo relation fiican aan dhex maray, meel fiican noo mareysaa. Mustaqbalka waxaan hiigsanaynaa ilaa cayaaraha adduunka aan ka qayb galno, kuwa dhalinyarta aan inta ka soo saarnana ay ku koobnaan Muqdisho keliya, heer degmo, heer gobol inaan kusii fidno oon baahino oo cayaartooy badan aan soo saarno ayay rajadeena tahay, si loo helo cayaartooy tayo leh oo caalamkana ka muuqato, guulo badanna keeno, ayagoo matalayo magacii Soomaaliya.